Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay soo bandhigaan nooc doorasho dhexdhexaad u ah nidaamkii qof iyo cod iyo doorashooyinka dadbanaa ee dalka hore looga yaqaanay. Tani waxay ka dhigan tahay iskuday cusub oo lagu ballaarinayo ka qaybgalka shacabka, iyadoo weli la ilaalinayo qaabdhismeedka siyaasadeeda hadda jira. Qorshaha miiska saaran wuxuu tilmaamayaa in dadweyne badan ay u codaynayaan kuraas kala duwan oo kala matalaya beelo, iyadoo codbixinta lagu qabanayo shan magaalo oo ka tirsan dowlad goboleed kasta. Haddii la hirgeliyo, tani waxay noqon kartaa tallaabo muhiima lagu yaraynayo nidaamka ergada ee marar badan lagu dhaliilo inuu yahay mid xadidan. Si kastaba ha ahaatee, doodaha ugu waaweyn ee weli taagan waxay ka leeyihiin: ergada ma la kordhin doonaa mise waxaa la adeegsan doonaa dad si rasmiya loo diiwaangeliyey? Doorashada ma hal guddi ayaa maamuli doonaa mise laba guddiga ka kala socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah? Arrimahan ayaa muujinaya kala aragtiduwanaansho siyaasadeed oo weli u baahan xal midaysan. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirtaa sida isugu soo dhoweyn lahayd mucaaradka iyo dowladda federaalka, sida dowladda federaalku ay riixayso qorshe doorasho toos ah lagana hirgeliyo heer federaal ilaa heer dowlad goboleed. Haddii la isku raaco nooca doorasho, waqtiga hirgelinta ma noqon doonaa caqabad weyn? Taas micnaheedu waa in khilaafka ugu weyn uusan ahayn goormaa la qabanayaa, balse uu yahay sidee loo qabanayaa. Soomaaliya waxay mar kale taagan tahay meel xasaasi u dhaxaysa isbeddel siyaasadeed iyo muran joogto ah. Nooc cusub ee doorasho wuxuu noqon karaa fursad taariikhiya haddii si wada jira loo aqbalo, ama wuxuu noqon karaa bilow khilaaf cusub haddii aan la helin is-afgarad buuxa.